Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobmi doonaa amaansu kusoo koobi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka iyo weliba suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa. Fadlan follow dhoo barteena Facebook. Aad mahadsantiin, waan kaga mahadcelinaya saad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Meelbo aad joogtaan, waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Dabcan intaan suuqa gelin, qadiyad yar baan rabnaa inaan markaasi ku faaqidno, isla markaana ku dul istaagno. Waa Jose Mourinho, macalin aad garanaysaan ee kooxda kubadda cagta ee Malaki ka tirsan. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in laacibiintiisu iyagu ay khiyaaneen sanadkii Chelsea uu isagu joogay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid mashaakilo buu kaga tegay. Special one waxa ugu weynaa iyo culayskii uu lahaa iyo laacibiinta inay ka baqi jireen iyo in laga heebeysan jiray waa uu lumiyey wakhtiga. Waxaa la xasuustaa naadiga kubadda cagta Real Madrid wakhtigiisii in buuq fara badan isagu uu galay. Macnaha waxaan ula jeedaa, buuqu uu galay waxa uu ahaa in Casillas uu ku tuhmo in khiyaano isagu uu sameynayo. Casillas xaaskiisa waxay ahayd wariye. Qolka labiska waxaa ka dhacana waxa waaye, waxaa la tilmaamayay in banaanka loo dusinayay, gabadha Casillasna ay markaas iyadu qalinka qaadanaysay, isla markaana qodobo badan ay qoreysay. Waxaasoo dhan waxa ay ka yimaadeen ninkii ahaa Mourinho baa laleeyahay. Markii laacib ay isku dhacaan, wuxuu leeyahay khaa'in baa tahay, kooxda baad khiyaantay, khilaafaad baa ka dhalanaya, laacibiinta baa u kala qaybsanaya. Yacni waxay u noqotay usluub uu ku raaxaysto. Natiijooyinka halkii la rabay dirada uu saaro, khilaaf aan dhammaad lahayn, buuq, isjijiid. Masalan ama tusaale ahaan, Roberto Di Matteo wuxuu ku guuleystay Champions League 2022, 2012-kii cafwan. Haddana cid xusuusataa way iska yar tahay. Okay, waxa marka odaygii Mourinho ahaa taariikh buu ka tegay. Roma marka uu isagu qabanayay waxay ahayd ruux naadi iska caadiya, toddobaad bay joogtay. Wuxuu u xaqiijiyey markaas xilciyaareed koob buu u keenay, horyaalka meel dheer buu geeyey. Mourinho wuxuu ku guuleystay koobkii ugu horreeyey Yurub inuu u keeno, taasoo ah markaa koobka Conference League. Sanadkii ku xiga finalka buu geeyey. Qarka bay u saarneyd inay ku guuleysato Roma, laakiin haddana dabeecaddiisii waa qisadii caanka ahayd ee Xaliimo caadadeedii bay u noqotay lahaa. Waxaa jirtay qiso caana, ninbaa xaaskiisu aad bay u wareerisay oo way gacan adkayd, cuntada saliid kuma dari jirin. Maalintii dambe wuxuu yidhi, inta saliida aad ku dartid ayaad cimri dheeri ka qaadaysaa, intaas haddaad ka dhigtay cimrigaaga waa sii dhima, maalin buu cimrigaaga waxaan ku darsoomaya. Tuuse u wado, u wado, u wado, u wado, waxa waaye waxbaa socon laayihiin, dadka deriskeed waa ku darayaan, waana tegoyaan le. Maalintii dambe waxa waaye odaygii bariis qalele baa inta loo kariyey, markii uu yimid uu fiiriy, wuxuu yidhi, alla ilaahay, Xaliimo caadadeedii bay u noqotay. Marka de hadda Mourinho caadadiisi buu u noqonayaa, wax kastoo dhaca, meel kastoo la geeyo, taariikh kastuu ka tago. Hadda Barcelona buu aadayaa bay taaganta. Ma garanayo aniga hadda go-aankaas ninka qaadanaya ee Barcelona ka tirsan waxa uu ku fakerayo, yacni mustaqbalka uu ku fakerayo muxuu noqonayaa macnaha. Tusaale markaad aragtay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay la xaajoonaysaa baa laleeyahay Mikel Arteta haddii Xavi Hernandez iyagu ay diraan. Xavi Hernandez warkiisu waa caddaa, shirkiisii jaraa'idii ugu dambeeyey wuxuu sheegay in haddii horyaalkii iyo Copa del Rey ama Champions League aan keeni waayo, anigoo faramara xafiiska ma sii joogay, waan baxayaa. Wuxuu u arkayaa markaasi in markaa Xavi Hernandez, waana saxoo, Xavi Hernandez qoorta inta laga qabto markaa lama diri karo. Xavi waa Xavi, macalin hariyey, legend, nin tagay. Marka Arteta ayaa leeyahay bedelka Xavi. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona isku dayeysa. Sidoo kale waxaan maqlayay Nadigu waxay push garaynaysaa qaadashada xidiga Kalvin Phillips. Deco oo ah wakiilka Deco oo ah markaasi qeybta ciyaaraha haysta de ninkan wuxuu rabaa in markaas safka kooxda uu keeno. Wuxuu ogyahay baa layidhi miisaanka iyo qiimaha ay ku kalifi karto, inkastoo aysan badnayn ama qiimo la-aan oo kale uu ku iman karo. Haddana Deco su-aalo badan baa hortaala Kalvin Phillips iyo sida uu ku geynayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadibna wixii kale waa aan arki doonaa, laakiin saas baa miiska saaran. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, warar soo baxay waxay tilmaamayaan in iskuday uu jiro inay rabaan nadigu inay safkooda geeyaan. Waa waxaan ka wadaa Benzema. Chelsea ayaa noqotay baa leeyahay nadigii ugu horreeyey ee xiiseynaysa ee rabta inay qaadato ninkii Abu Ibraahim ahaa. Abu Ibraahim horta laba dhinac baa marka hadda laysu dhex wadaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in laga dambeeyo oo la rabo in buuq lagu abuuro, isla markaana mushkiladda lagu kordhiyo oo dan kale aan laga lahayn. Kuwo kalena waxay qabaan in opportunity ay tahay, fursad tallaabo ay qaadi karto, isla markaana Chelsea safkooda ay ku geyn karaan Karim. Khibrad baa laga helayaa haddii la helay Armando Brojana West waxaan geenaynaa bay yidhaahdeen, tallaab bay u qaadi karaan Armando Broja waa taqaanaano masalana Chelsea waa ka tegi karaa. Marka weeryahankaa bay daneynayeen. Waan arki doonaa haddii ay ku guuleysan karayaan iyo haddii kale. Waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa Chelsea iyo weliba Karim Benzema, laakiin rajadaasu ma dheera. Haddii iskuday dhab u yimaado iyo in Chelsea ay ka dhabayso, waa suurtagal inuu aqbalo. Waqti United lafsadeedu ay daneyneysa laacibka Goncalo Ramos. Goncalo Ramos markii hore iibkama ahayn PSG, hadda laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaameen Luis Enrique isagu inuu dalbaday in ninkan laga takhaluso. Marka Luis Enrique waad ogtihiinoo xidigaha qaarna waa saaxiibo, kuwa kalena isku dhacaya. Marka Sheekh Naasir Al Khaliifi lafsadiisu waxaa la tilmaamayaa in uu dalbanayo Goncalo Ramos in suuqa la dhigo sabab financial fair play. Waqti la tilmaamaya Mbappe lafsadiisu 100 milyan ayuu dalbaday, uu leeyahay 100 milyan baan u baahanahay, haddaad isiineysaan oo idinla joogayaa, haddaadan isiinayna wan idinka huba. Marka wax badan baa markaasi laga sugayaa Goncalo Ramos haddii United u aadaya, haddii kale. Laakiin go-aankaas waa la leeyahay Man United way ka wada arrinsanayaan soo qaadashada ama dalab ka gudbinta laacibka. Waan arki doonaa. Meel kasta oo joogtaan sii share garaya saaxiibadan.